Waaba ii wacaysee, maxaa rabtaa?
Hooyo, inta fadhiiso.
Maxaa ii sheegi?
Inta fadhiiso horta, hooyo.
Ana warkaa wadda waraan qaadanayo maa. War ani anfacay ii sheeg, Liibaan.
Horta aan kuu sheego, hooyo, isdeji, inaad dhegeyso. Dhigaa igu dhegeyso, Ilaah ku siiyo, hooyo macaani.
Haye, waa ku kii anfacayna miya?
Waayadan dambe Maya.
Anfacayan kula kii anfacana waa qaadanaani.
Okay, waayadan dambe hooyo waa kusoo dartay. Da'maa ku hayso, ma fahmin. Maxaa lahay gabadhan warkeeda la yeele. Gurigan aabihiis labaad soo mihi, hooyo macaani. Mideeda kaleeto, gurigan wixii khalad iyo sax dhaco qofka lala xisaabtamaana soomaan.
Adi waay.
Aniga marka waxaa la rabay, hooyo macaaney, aniga Zahro 9 jeer ay yar tahay ya qofka gacanta kusoo barbaariya alla kusokow.
Waa ogahay.
Waa faa soomaan. Anina ixtiraamto oo warkayga yeesho. Gabadhan aniga rabo xaaskayga dumaasheeda ixtiraamta la rabi. Hooyo macaan, fidna cundi kulka gabadhan waay. Gabadhaanana guriga dhan adiga warkeeda aamintaa, gabadhaan warkeeda yeeshaa. Zahro i dhegeyso, Zahro hadday guriga wax ka qabanayn, hooyo, ya oo jikadaas inaa gashan gabi ahaanba guriga jikada inaa gashan ma rabo miya? Gabadhaan jikada inaa gashan ma rabtid?
Jika iyo maba laysku Jikada
Waa la isku haystaa, hooy. inay wax karsana ma rabtaba.
Saare jaamacaday leedahay, jaamacadeeda may aadee mise jikay gale? Geniyaana jika oo jaamacadda aadooni, ayadaana maxaa leeyahay cunug.
Hooy, ani wax maan kula rabo.
Ayadaa cuntada yar oo noo karinayso ma ka waansane.
Qof weynaa tahay. Ani markaa Marka ani ku dhahay hadda, hooy macaan, madax baa ku hesho saa waxaa la yaabanaya. Ganiyaa wax bayaynin jaamacadda maxaa lahay baartaama dhigtaay, khamiisii jamca bisa dhigtaay, inta kale guriga jirto wax may qabad.
Way daalan tahay gabadhaas, maskaxdeedana waxbarashaa ku jirto. Inay buuggaasi ka fikirtaa la rabaa. Jaamacaddaas waxay kala kulantay inay ku fikirtaa la rabaa, maoga inay jiko ka fikirto ma ahan, ma fahamtid?
Hooy, salaamu calaykum. Hooy, salaamu calaykum.
Wax karis haddaysa geni wax karinayn iyo caddayga naagteed wax ma karinaysa idhaadi.
Hooy, salaam.
Warka ii meermeer.
Hooy, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Dulmi maarta adiga?
Dulmi ma rabaa.
Gabadhaan ma fura oo maxaa lahay oo inaad guriga dumisi maartay adiga gabadhaada ii sheeg haa ii cadday dheh.
Sidii weel iyo waalid aan u dhaqanno, sidii weel iyo waalid aan u dhaqanno.
Hooyo sodog.
Taasaa la diidan yahay.
Hooyo, sodog xunaa noqonaysa, ha noqonin.
Doq xumi yani waa layga dhigtay. Hadday leedahay, "Hooy macaan, maxaan kuu kariyaa? Hooy, maxaa cune?" Saakar ma cuntays hadday leedahay ma dhihi.
Gabadhaada 20 jiraa guri kuu joogtay, aanan dhar dhaqi karin, aan wax samaynayne. Ayada maxan gabadhan inta kale markay xanuustaan maan inta kale way ku shaqaysaay.
Dhar xataa maa wax la Dhar xataa maa wax la isku haysto, cunto waay wax la isku haysto.
Zaara may wax ku qabat. Salaamu calaykum, hooyo.
Dharkayga xataa gabadheeda ay Ay.
Hooyo, buuq waa laga fiican yahay. Salaamu calaykum, hooyo.
Calaykum salaam.
Warkiina waa cad yahay, waa ku jira adiga gabadhan.
Muxuu ku cad yahay warka?
Maskaxda Adiga aqliga aniga aan u dhashay nagu soo barbaarisay maba liito, hooyo. Maskaxdaada gabadhaasaa la wareegtay soomaan, warkeeda la jiro, warkaagan waxaad waa ujeedaa.
Yaraan waaye.
Nafsiyaa wadiin koodhe guriga inuu dumaan rabteen.
Yaraan
Nafsiyaa way soo bixi doonaa, hooyo, waa maastiin.
Wax nafsi soo baxaya ma.
Maya hooyo, waa maasta adiga.
Naagtaas ha istoosiso.
Dulmiyaa wadiine.
Jooga daarta naagtaas ha istoosiso.
Dulmiyaa arkanaa. Guriga inuu dumaan rabtiin wadaa.
Ma istoosisa marka guriga dumaa uu leeyahay. Waxba yo iswaalwaalin, Ilaahay soo neerfaha iskugu kicinaa. Tantii guriga ka baxda leewaade. Waxaan ku fikiraa inay guriga ka baxdo, ama anaa baxaa ama ayadaa baxay, wax ka dhexeeya malaana.
Ogeysiis, ogeysiis! Isbitaalka Astaan wuxuu idin ogeysiinayaa inuu idiin sameeyey qiimo dhimis aad u ballaaran. Ku xiro ilkahaaga kor iyo hoos $10 laga bilaabo 15-ka Janwari ilaa 31-ka Janwari. Sidoo kale waxaa free lagaaga dhigay dhaqista ilkaha, waxaana qiimo dhimis ballaaran lagaaga sameeyey ilkogelinta, buuxinta iyo dareendilista. Haddaba ka faa'iidayso fursaddan dahabiga ah. Isbitaalka wuxuu shaqeeyaa 24 sac maalin walba isbuucii. Haddaba hore u gaar Astaan Hosbitaal. Wuxuu ku yaalaa degmada Xamarjajab, kasoo horjeedka degmada Xamarjajab. Wixii faahfaahinaa kala xiriir telefoonka shaashada kaga muuqda.